Fanaanka daada yar ee reer Hargeysa ee lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa gebi ahaanba show uu ku lahaa dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti laga kansalay, waxaana lagu bedelay fanaanka lagu magacaabo Maslax Mideeye ee reer Jigjiga mise reer Dirdhaba mise reer Jabuuti baan dhahaa, waxba ma kala le saddexdaa magaale. Gebi ahaanba reer Jabuuti ayaa waxa ay muujiyeen in ay ka siman yihiin ama
Boholyada xanuunkeeda ka dareemay beerkayga, si kastoonu baydhbaydhay ka baaqan kari waayey. Reer Jabuuti waa idiin soo socdaa.
Haddaad Soomaali ka xun tahay, naga dhex bax. Jabuuti iyo Soomaaliya waa walaalo. DJ.
Soomaaliya dhici Jabuutay garkii Afrikaya dhici Jabuutay.
Waxaa idiin iman doonaa oo idiin soo socdaa walaalkeen Maxamed Maame oo idiin qaban doona show qurux badan.
Kan haddaan idinka xasuusino, 11-ka Abriil waxaa kusoo beegana janweyn, insha Allah bandhig weynna waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Kule multiplication micnaheedu waxa weeye lejankii weynaa ayaa idiin soo socda.
Reer Jabuuti iyo Maxameeme oo dagaalka dhex qarxay, ninkii Dayaxda Nuursha ahayna oo dagaalka caawiya ka noqday. Muuqaalkaasay reer Jabuuti iskugu tageen, Dayaxda Nuursha ribostigiisu dhinaciisa ka taabtay. Muuqaalka reer Jabuuti waxay ku taagan yihiin: haddaad Soomaali aad neceb tahay, Soomaali iyo Jabuuti waa walaalo. Dayaxda Nuursha adigana calanka soo salax. Waa taa saacadeynta lamar ila daawo.
Soomaali ka xun tahay, naga dhex bax. Jabuuti iyo Soomaaliya waa walaalo. DJ, maxaad qabanaysaa? Ku dhufo.
Fanaan Maame ayaa show Jabuuti soo dhegsaday, halka dhalinyartii reer Jabuuti ee TikTokta jooga qeybtooda dhanna ay ku kaceen oo dhaheen Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo. Haddaad Soomaaliya diideen, Jabuuti waxa weeye show ma ku qabsanaysaan. Sidaa darteed, maadaamuu Naame uu kaga dhawaajiyey fanaan walbaahi inuu meeshiisa.
Fanaanka daada yar ee reer Hargeysa ee lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa gebi ahaanba show uu ku lahaa dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti laga kansalay, waxaana lagu bedelay fanaanka lagu magacaabo Maslax Mideeye ee reer Jigjiga mise reer Dirdhaba mise reer Jabuuti baan dhahaa, waxba ma kala le saddexdaa magaale. Gebi ahaanba reer Jabuuti ayaa waxa ay muujiyeen in ay ka siman yihiin ama dareen ahaan ay kala siman yihiin magaalada Muqdisho hadalkii kasoo yeedhay Maxamed Maame iyo asxaabtiisa ee ahaa Soomaaliga eegada siyaasad maaha, Soomaaliga waxaa iiga dhow axmaarka sharafta igula nool. Reer Jabuuti ayaa markan waxa ay sheegayaan in horay looga mamnuucay wiilkooda Maslax Mideeye show uu ku dhiganayay magaalada Hargeysa, iyagana ay taagan yihiin blood is not water. Waxaa la sheegayaa fanaankii da-da yaraa ee Maxamed Maame isagoo dhismoraal ah, qalbiguna uu jaban yahay, inuu u caraabay dhanka iyo magaalada Hargeysa, niyaddana uu ka leeyahay hadda ayay ii dhammaatay hadaladii waaga dhaweyda lasoo dhaafay, maxaa iga yeedhsiinayay. Shacabweynaha reer Jabuuti ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan oo cod kor u dheer weliba ay ku sheegayaan in soomaalinimada dhankooda aan laga soo marin. Haa bay taagan yihiin, dal gaaraan ahay, haa calan gaaraan wadanaa, haa dunidu Jabuuti bay noo taqaanaa, laakiin marka ay timaado asal annagu dad Soomaaliya baa nahay. Asal iyo asal la-aanba dad Soomaaliya baa nahay. Qofka yidhaahda Soomaali baa necbo, Xabashi baa ii dhowna, annagana nooma dhowo. Showna gebi ahaanba kuma dhiganayaan. Dhalinyaradii da-da yarayd ee ninkii lagu magacaabayay Hebelkaa Gaas uu heesta u sameeyey waaga dhaweyd, heestaasi oo ahayd heestii la magacbaaday Soomaaliga waxaa iga dhow Axmaar. Gebi ahaanba reer Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan markan in ay kasoo baxeen godkii waa hore la geliyey ee ahaa cuqdad ma yaqaanaan iyo iyagu waa dad lagu dul socon karaya iyo waxyaabahaas. Reer Jabuuti ayaa markan waxa ay qaadayaan heestii dhihi jirtay nin kastaba ninkiisa hala rafiiqa, nin kastaba godka uu nooga daro ayaanu annagana oga miisaynaa bay leeyihiin reer Jabuuti. Seeftana galka waa ay kala soo baxeen. Idinku sidee baad u aragtaan arrintan qalbi jabka iyo murugadeeda wadata? Maslax Mideeye ayuu markan calankiisu taagan yahay, waxaana lagu wadaa showgii qarniga in loogu dhigo magaalada Jabuuti, maadaama horay Hargeysa show uu ku lahaa laga mamnuucay. Bal fikirkiina commentiga igu soo qora sida arrintan u aragtaan. Aad iyo aad baan idin salaam.
Boholyada xanuunkeeda ka dareemay beerkayga, si kastoonu baydhbaydhay ka baaqan kari waayey. Reer Jabuuti waa idiin soo socdaa.
Reer Jabuuti iyo Maxameeme oo dagaalka dhex qarxay, ninkii Dayaxda Nuursha ahayna oo dagaalka caawiya ka noqday. Muuqaalkaasay reer Jabuuti iskugu tageen, Dayaxda Nuursha ribostigiisu dhinaciisa ka taabtay. Muuqaalka reer Jabuuti waxay ku taagan yihiin: haddaad Soomaali aad neceb tahay, Soomaali iyo Jabuuti waa walaalo. Dayaxda Nuursha adigana calanka soo salax. Waa taa saacadeynta lamar ila daawo.
Soomaali ka xun tahay, naga dhex bax. Jabuuti iyo Soomaaliya waa walaalo. DJ, maxaad qabanaysaa? Ku dhufo.
Naga dhexbax Soomaaliya, Jabuuti waa sansax, ninkiina soo dhexgala waa lax maslax, calanka soo salax, saas waay Jabuuti. Belbela xumbuli angela kengela ontagi tagti ah waan kasa caskiyo cartaba waan tagi waan tagay.
Dayaxdal Nuurshe wuxuu si cad ah u muujinayaa inay ku weyn tahay Soomaalinimada iyo ciyaal xamarnimada. Dayaxdal Nuurshe wuxuu muujinayaa abaabul xooggan inuu ku bixinayo siduu ugu baajin lahaa showgii Maxamed Maame oo ku dhigan lahaa Jabuuti. Reer Jabuutina waxay diyaar u yihiin Dayaxdal Nuurshe inay garab istaagaan. Waxay taagan yihiin marba haddaad Soomaali u gaftay ama Soomaali aa caysay ama Soomaali aad Itoobiya ka xigsatay, marnaba kuma dhiganaysid Jabuuti show. Adiga had muuqaalkaa daawanaya, bal arrintaa maxay kula tahay dhanka commentiga? Waanii salaama Soomaaliya.
Soomaaliya dhici Jabuutay garkii Afrikaya dhici Jabuutay.
Waxaa idiin iman doonaa oo idiin soo socdaa walaalkeen Maxamed Maame oo idiin qaban doona show qurux badan.
Kan haddaan idinka xasuusino, 11-ka Abriil waxaa kusoo beegan lajan weyn, insha Allah bandhig weynna waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Kule multiplication, multiplication micnaheedu waxa weeye lejankii weynaa ayaa idiin soo socda.
Reer Jabuuti oo idin leenahay qalbiga idinka ogsooni, qacmuhu waa qolfoofay, qalbigaan idinka salaanay dhammaantayday.
Safa reer Jabuuti aad baa idiin salaamaya. Waa ininkii niyooda kule multiplication, multiplication micnaheedu waxa weeye lejankii weynaa ayaa idiin soo socda. 11-ka bisha afraad waa maalin weyn weyn, insha Allahu. Asxaabtan aad arkaysaana iyaguna way ka soo qaybgeli doonaan. Waxaanan hadda kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Mustafa Kanta. Soo dhawow.
Okay, saaxiibka Cabdalle waxaan leeyahay ça va bien, merci beaucoup, je t'aime encore.
Ikaadiyo wad.
Halkan haddaan idinka xasuusino, 11-ka Abriil waxaa kusoo beegan lajan weyn, insha Allah bandhig weynna waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa Sheekh Mustafa oo idin leh Ramadaan mubaarak.
Aad baad ii salaamaya dhammaan reer Jabuuti, Rabadaan kariim dhammaantiin. Waxaa idiin iman doonaa oo idiin soo socdaa walaalkeen Maxamed Maame oo idiin qaban doona show qurux badan, insha Allah. Idinkana waxaan idinka filaynaa inaad showga si qurux badan aad u qurxisaan 11-ka bisha afraad. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada gadaal baa laydinka siin doonaa. Waxaan idin leenahay halkaan idinka aragno.
Reer Jabuuti waan soo socnaa annagoo dhammaystiran, Hargeysa weyn gowdkan soo wadnaa Axmed Maame 11-ka bisha insha Allah Abril. Waxaad leeyahay dhammaantiin gadegay.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Jabuuti. Halkan waxaan soo diraynaa fanaan weyn, lejan weyn, Maxamed Cumar Saalax oo show ballaaran noogu qaban doona wadanka iyo Jabuuti. Ha lagu soo dhaweeye baan leynay, shacbada Jabuuti ha soo dhaweeyaan. Shukran lakum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya, Ramadaan kariim. Waxaan halkan si weyn aan uga salaamaynaa anigii asxaabtaydu dhammaan reer Jabuuti oo idin leenahay qalbiga idinka ogsooni, qacmuhu waa qolfoofay, qalbigaan idinka salaanay dhammaantayday. Insha Allahu tacaala ballankeenu waa 11-ka bisha iyo Jabuuti, insha Allahu tacaala. Waqti fiican maxaa ka wada qaadan doonaa. Wixii heesaaye waxaasna waa sikrad, insha Allahu tacaala. Maxaynu leenahay reer Jabuuti?
Goobtii Soomaaliya dhici Jabuutay garkii Afrikaya dhici Jabuutay calanka ma dhaco, Allah udkaaga suna ma dhaco.
Reer Jabuuti aad baa idiin salaamaynaa. Merci beaucoup.
Wanaagaagii sooryada ahaa siifad noqon maayo, sumadaadi ficinayd hadeer saxar ku day maayo, calool xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo.
Maasha Allah.
Haddaad Soomaali ka xun tahay, naga dhex bax. Jabuuti iyo Soomaaliya waa walaalo. DJ maxaad qaban?
Okay, no, horta ani waa sheegay aniga aaladan saaxiib waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay mi maqlaysaa?
Waa ku maqlay, haa.
Saaxiib waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay aaladan haddii ay qabiil imaado saaxiib kuma jira ku dhahay, waa ka carara, ma fahanti?
Sax.
Tan labaad, dadaa arkay nin dhan oo walaalkii ahaa jiray oo liisu adeegsado saaxiib, ma fahanti? Sida la jadaa, laakiin shalay ma horeyso, shalay ma horeyso, way dambeysaa kuu dhahay.
Maxaa dhahay?
Qof malar.
Maxaa dhahay?
Anaa kuu sheegay, sug hadda waxay mobilka meel ay gelinaa. Marka waxaa rabaa sida la jadan kala hadlaa.
Sax.
Horta caawa boorka waa lasoo dhiji rabaa ku dhah.
Kow, go'aankii hore waa bedeshay. Caanka for Banaadir caanka uu tartamaya.
Sababtaa u bedelna waxaa waaye Soomaalinimadii ku dheelaa dhaha, qolkoodaa koray, Daahir Cali Soo qolkiisa koray, Soomaalinimadii ku dheelaa dhaha. Ayagana waxay leeyihin wax qabiil lagu weydiinaa ma leh, wax qurun iyo balaayan lagu weydiinaa ma leh, Soomaalinimada kor, ma fahantay sida la jadaa?
Sax.
Saaxiib, haddii aan Soomaalinimo gobolka Banaadir aan ku dheelaayo, diyaara u ahay.
Waa hadal nin rageed. Anaga kuu sheegay kowdar, waxaan ku dhahay haddii caasimadda ummadda Soomaaliyeed aad Feere caanka dhegeyso, caasimadda ummadda Soomaaliyeed haddii aad matalaysid, saaxiib, qabiilkaa ma ahan, caasimadda waa leedahay.
Waxaas maro.
Koodar waan kuu sheegay, aan ku dhahay barnaamijkaas dhiiqa kuguma noqonayso, qabiilna kuguma noqonayso. Ma fahamtid?
Okay, asxaabta caanka Soomaalinimadeeda ku dheel, qosolka waa ii bool iyo tuur, bool iyo tuur, bool iyo tuur. Soomaalinimada caanka ku dheel gobolka Banaadir, qosolka waaye. Soomaalinimadaada ku dheel, qosolka waaye.
Kaadiba boolkiiba la aad ma boolka, okay.
Ay, qosolka waxaa waaye Soomaalinimadaada ku dheel waaye. Soomaalinimadaada ku dheel, qosolka waaye. Meeqay gaari kartaa? Asxaabta inkastoo ay joogin, waa kaas, aada umahadsan tihiin.
Kulli waxay codiyeen soomaalinimadaada ku dheel. Okay, adi hadda go'aan ku gaartay.
Horta Okay, haddaay qolka waa joogtay, waa arkayay marka aan dhahayay assalaamu calaykum miya ahaa Daahir Calasow, haddii ay baashaan dhiiqo iyo qabiil tahay ma soo socdo ma dhah?
Waa dhahdaa, marag markhaatiyaa leedahay.
Maxaa liigu jawaabay? Soomaalinimadaada saaxiib ku dheel, qof qabiil ku weydiinaa ma leh. Waxaa mataloosaa gobolka Banaadir, qof gobol Banaadir loo dhiibana qof miisaaniyad leh, ma fahanti?
Sax.
Sida la jeedaa.
Sax.
Ani intaa qabiilka bixi lahaa dhahay saaxiib, qabiil intaa ka hadli lahay inaa ka baxo aa ii wanaagsan. Aaladan mar horaan video soo duubay, nin labalabeeyana miimaan saan fahanti.
Okay, hadda caanka wuxuu u tartamayaa gobolka Banaadir.
Okay, gobolka Banaadir ma laga soo horjeesan karaa?
Waa may, horta gobolka Banaadir horta haddii aad u tartamaysana waxaa lagu siiyey miisaan aad u culus aa lagu siiyey, soo mogid?
Bool tuur.
Boolkan aan nafta iga qaata maxaa waa adi?
Qosolka
Waaba daale.
Bool tuur. Qosolka waxaa waa gobolka Banaadir dheel. Soomaalinimadeeda ku baashaalaa saaxiib, qabiil iyo qurankiis. Motherfucker man. Ingiriiska ku hadla mari waa la xiraa lafteeda.
Adi lifekeyga waana kaaga lagaa mixiraaye. Teeda kale adiga lifeka iga xiran noo saaxiib.
Waraa Ingiriisda ku ceetantid waaya. Qosolka Soomaalinimadeeda ku dheel Muqdisho. Ani Muqdisho asal ahay. Abaay! Mi Cabdi.
Fiiri, ninkan shar aadu soo raadsaday iga dhaafay, soco, ku soco.
Mi Cabdi misdagaashantiin.
Ciyaalka ha igu soo dhisina, barnaamijka ay ku soco.
Inta saas waa iska dhaaf.
Ma waa soomana intaas iga badbaada, laakiin maalintii afka la furo dad badanaa ku dhiiqaysan rabaa. Ku socoay.
Warkiisi cadaan boqor wallah uu isxanaajiye wallah. Sorry saaxib. Waa la isfahmi waayey, giftaa loo diiday. Okay. Ninkan nin legend.